Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta inaad naga dhegaysataan baaqa annadaan inaga codsanaynaa. Aniga oo ka soo jeedo Jubbada Dhexe, saraakiishii Jubbaland, zero Jubbaland ka soo bilowdayna ku jiro, maanta inaad codsigaanada dhegaysataan oo tiixgelisaan baan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa golaha baarlamaanka hadda noo masalo codsiga ka soo yeeraya inaad tiixgelisaan baan yaan codsanaynaa. For example, anigoo ka soo jeedo beesha Cawlyahan, gabar baa ii fadhida baarlamaanka, shalay aan soo doortay, daraatana aan soo doortay, maantana tartamayaalka ku jirto. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, meelaan amni ka jirin oo colaad ka jirto oo dhibaato ka jirto oo dil iyo hasuuq ka jiro, ummadda Soomaaliyeed inaad ku qoor qabata raalli kama nihin. Mudane madaxweyne, waan isnaqaana aniyo adiga, kaabeen baan wada galnay. Shalay markaad kaabeenka gelaysay garab baan kuu ahayn, waan kuu ducaynay, Ilaahina ducadii wuu nagu kabay. Maantana habeen iyo maalin inaan kuu halgamayno oo garabkaada midig aan taagannahay waad ogsoon tahay. Mudane madaxweyne, taariikhda cidna ma qorte, ayadaa isqorto. Mudane madaxweyne, dembiga Jubbada Dhexe aad ka gashay adiga naftaada waad ogsoon tahay. Madaxweyne, Jubbada Dhexe qabo, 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 dheg bilig waad noo siin weyday. Waxaan rabnaa Ilaahay idamkii inaad soo noqoto, adoo caafimaad qaba aad soo noqoto, kursiga ku soo noqoto, shaqada koobaad aad tiixgelisana Jubbada Dhexe ay noqotaan. Horta ku rajo weynahay marka koobaad, Ilaahayna waan kula hoosgelaynaa. Maantana inuu ducada naga aqbalaan Ilaahay idamkii ku rajo weyna. Shalay intaad ku soo raysay 181 weyheed, maantana intaad ku rayso baarlamaanka Soomaaliyeed oo dhan inay kuu codeeyaan baan ku rajo weynaa Ilaahay idamkii. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa codsigaanada tiixgeli. Ummad Soomaaliyeed oo Jubbada Dhexe qaxootee baan nahay, Jubbada Dhexe ka soo joodo, Axmed Madoobe ma hoos tegayno, bahna kuma hoos tegayno, boqorna ma hoos tegayno. Madaxdaanada habeen iyo maalin way kula joogaan. Dadka kuraasta nagu masalo ee baarlamaanka hadda ku fadhiyo codsigooda dhegayso, codsigaanada dhegayso. Dadka musharaxiintaanada ee kuraasta u tartamayo codsigooda dhegayso. Annagii saraakiisheed codkaanada dhegayso. Ummaddii shicibkeeda ee Soomaaliyeed, 10-ka xubnood ee kuraasta ee baarlamaanka ay ku leeyihiin Jubbada Dhexe, qoorqabad Axmed Madoobe ha ooga dhigin. Taariikhda cidna ma qorto, taariikhdaad ku qori. Mudane Maxamed madaxweynaha, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed soo maray ummadda waa dhegaysan jiray. Cabdilaahi Yuusuf codsiga ummadda Soomaaliyeed waa dhegaysan jiray. Xasan Sheekh Maxamuud hadda u dambeeyey codsiga waa dhegaysan jiray. Sheekh Shariif oo kursiga madaxweynaha ku soo fadhiistay waa dhegaysan jiray. Cabdiqaasin waa dhegaysan jiray. Mudane madaxweyne, fadlan, fadlan, libaax daalay dariirtiisaa loo tagaa baa la yidhi. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa codsigaanada inaad dhegaysato. Maanta annagoo beelihii Soomaaliyeed ka kooban, beesha caalamka ayna maqlayso, ummadda Soomaaliyeed ayna maqlayso, waxaan kaa codsanaynaa 10-ka kursi ee Jubbada Dhexaad ka soo joodo kuraastaada inaad maanta codsigooda dhegaysato, uwaasyada dhegaysato, xildhibaaninta aad dhegaysato, codka meeshuu u batana kuraastaanada aad aadisaan kaa codsanaynaa. Khaasatan anoo beesha Cawliyahan maanta afkeeda ku hadlaayo oo boqortooyadii soo jireenka aheed ee asalkee, fadlan waxaan kaa codsanayaa madaxweyne inaadna tiixgeliso, oo ra-iisul wasaare inaadna tiixgeliso, oo guddoomiye Mursal kursigii ummadda Soomaaliyeed ee baarlamaanka adaa ku fadhiya aadna tixgelisaan. Saddexdaa kursi ee ummadda Soomaaliyeed hagayso maanta inayna tixgelisaan rabnaa. Codsigaanada dhegaysato, kuraastaanadana meel alla meeshaan isku dooran karno, Banaadirna ha noqoto, Allaha kurleeye ciid Soomaaliyeed meeshii nabadda in noola geeyo yaan codsanaynaa. Kismaayo line ma doonayno, ma doonayno, maantaana doonaynin, berri baana doonaynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.